Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal iyo qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka waday dhaqdhaqaaq ciidan deegaanka Sabiib oo dhowaan ay la wareegeen ay weerar culus kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dagaal in ka badan 3 saacadood socday uu ku dhex maray deegaanka Sabiib duleedkeeda ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee sida gaarka u tababaray iyo kuwa ciidamada waa ciidamada ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana jirtay in maalin ka hor halkaas uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose weli dhankooda wax faahfaahinaha kama bixin, ha yeeshee wararka heleyna ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas uu sababay ama uu geystay khasaare labada dhinac ah oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waa ciidamada kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ah waxaa lala eegtay gaari nooca booyada, kaas oo la sheegay inuu shidaal u siday ciidamada bangaraafta ee Maraykanka uu tababaro, kuwaas oo ku sugan saldhig ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo wareeda ayaa xaqiijiyay in qaraxaas ay ku geeriyoodeen in ka badan laba askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena burbur xoogan uu gaaray gaariga booyadda ah ee qarax lala eegtay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo sheegay inay ku dileen askar ka tirsaneed ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka saag laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in deegaanadii lagu dagaalamay ee Sabiid iyo deegaanka Warmaxan duleedkeeda uu qarax ka dhacay, xaaladooda ay tahay mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa cabasho ka dhan ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u gudbiyay beesha caalamka.
Kulamo si gaargaar ah kaga dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xubnaha madaxda maamul goboleedyada hogaamiye qaarkood waxa ay ashtako ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka, taasi oo ku aadan inaanay helin deeqaha dowladda loogu soo dhiibo. Madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan shalay gelinkii dambe ilaa xalay kulamada ula qaatay xubnaha deeqbixiyaasha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrinta ugu muhiimsan oo ay kala hadleen ayaa ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya si dhab ah aanay uga soo bixin ballamadii kala duwanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday, haddii ay ahaan lahayd midda wada shaqaynta iyo midda ku aadan in deeqaha beesha caalamka ay soo dhiibto sadkooda ay helaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee kulamada gaargaarka ah la qaatay xubnaha ka tirsan beesha caalamka ayaa dacwadooda hordhigay xubnahaasi, inkastoo aanan la siinin jawaab sax ah oo ku aadan in arrintan wax laga qabanayo, balse ilawareedyo ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ee deeqbixiyaasha ay u ballan qaadeen in ay baaris ku samayn doonaan eedda ay soo jeediyeen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay la kulmi doonaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa doonaya inay si toos ah u helaan deeqaha qoondo ahaan ugu soo aada ee ay ka helaan beesha caalamka, balse beesha caalamka ayaa deeqahaasi waxay usoo marsiisaa dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dowladdu ay hadda cabasho ka yihiin maamul goboleedyada.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay jadwalka imtixaanka shahaadiga ee sanadkan.
Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay jadwalka maadooyinka ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare sanadkan ay geli doonaan imtixaanka shahaadiga oo ay dowladdu qaadayso. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ayaa waxa ay u fadhiisan doonaan imtixaankan dowladdu ay qaadi doonto, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, oo ay xusid mudan tahay in sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay shalay si gaar ah kulan ula qaateen Muqdisho Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Maalin Sabti ah, 11-ka bisha soo aadan ee Maarso sanadkan 2019 ayay ardaydu u fadhiisan doonaan xilliga Geeska Afrika markay soo dul istaagto saacaddu 9-ka subaxnimo. Maadada afka Soomaaliga ayaana ugu horreysa, iyadoona loogu talagalay in ardaydu halkii maadaba ay ku jiraan muddo ku siman 2 saacadood.
Waxaa jirta waqti u dhexayn doona labada maado, iyadoona 30 daqiiqo ardayda fursadda loo siiyey marka ay maadada hore ka soo baxaan in ay maadada dambe iska sii akhriyaan. Maalinta Axaddana waa maalinta Sabtida Soomaaliga waxaa ku xiga oo maadada dambe noqonaya tarbiyada, iyadoona Axadduna ay geli doonaan ardayda chemistry iyo taariikh, inkastoo saacadda markaas ay noqon doonto marka maadada hore la gelayo 2 saac iyo qadar 15 daqiiqa ah. Wixii intaas ka dambeeyana waqtiga waxa uu bilaaban doonaa maadada hore 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta subax barqanimo ayuu socon doonaa. Isniintana waxaa la geli doonaa xisaab iyo carabi, iyadoona maalinta Talaadada ahna biology, Ingiriis ardaydu ay geli doonaan. Arbacadana waxaa xigi doona in maadooyinka ardaydu ay gelayaan ay noqonayaan physics iyo juqraafi. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaase sheegay in si weyn ay u adkeynayaan amniga goobaha imtixaanka ay ka dhacayaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in imtixaankan ardaydu ay geli doonaan xilla bisha barakeysan ee Ramadaan ay bilow ay tahay. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaana sheegay in qorshe ahaan hadda talada ay ugu jirto ilaa iyo 3000 oo qof in ay ugu talagaleen sugidda amniga guud ee goobaha imtixaanadu ay ku galayaan ardayda, iyo sidoo kale in ardayda si gaar ah looga waardiyeeyo in ay qish sameeyaan inta ay ku jiraan imtixaanka.
Amniga sanad walbaba runtii aadaa loo adkeeyaa markii waktiga imtixaanka, haddana maba kusii jirto oo haddii Ebbe idmo wakti Ramadaan ayuu dhacaya. Amnigu aad iyo aad uu adkaa doonaa. Amnigu marka laba qayb uu iskugu jiraa: amniga guud rugaha imtixaanku ka dhacayo iyo yani amniga in imtixaanka aan la qashin, taas laftirkeeda amnigu uu khuseeya. Marka waxaa ka shaqayn doono dadan ka yarayn 3000 oo qof oo iskugu jiro muxuu ahaa ciidamada booliiska iyo muxuu ahaa ciidamada, waxaan dhihi rabaa dad korjoogayaalahoo imtixaanka qolka lagu qaadayo waardiyeyna, inaan wax la kala qishaynin, inaan wax laysku dhiibaynin, inaan dibadda wax uga imaaneyn, inaan teleefon la wadanin, waxyaabaha mamnuuca. Marka ilaa 3000 oo qof ayaa amniga sugi doonta waktiga imtixaanka haddii Ebbe.
Sanadkii hore ardayda Soomaaliyeed ee u fariistay imtixaanka shahaadiga ee dowladdu ay qaadayso ayaa tiradoodu waxa ay gaarayeen ilaa iyo 27,000 oo waa 27,000 oo arday, iyadoona ilaa iyo hadda aan la shaacin sanad dugsiyeedkan 2018 2019 ardayda dugsiga sare ka baxaysa oo imtixaanka dowladdu u fariisanaya, inkastoo la filayo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya in tirada ardayda ay shaaciso goordhow.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa beeniyey in xukuumadda ay qaab awooda u wajahdo mucaaradka aan hubeysnayn.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wax laga weydiiyey xilli uu waraysi siinayay TV-ga Universal hanaanka xukuumadda ay u wajahdo mucaaradka hubaysneyn oo qaar ay ka mid yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa siyaasiyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, ayaa sheegay inaanay jirin awood sharciga ka baxsan oo xukuumadda Soomaaliya ay ku wajahdo mucaaradka. Waxaase uu sheegay in mararka qaar markii la fulinayo nidaamka dowladeed ay imaan karto in gacan adag ay samayso xukuumadda Soomaaliya. Kheyre ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyada oo la dagaalamaysa musuqmaasuqa dalka ku baahay ay tahay in dagaal adag lala galo, taasina ay keeni karto in cid kasta ay taabato, islamarkaana aan loo arki karin in xukuumadda Soomaaliya ay isticmaalayso awood kheyru sharci ah. Kheyre ayaa tilmaamay inaanay jirin hoosu dhac ku yimid taageeradii shacabka ay u hayeen markii hoggaanka dalka la wareegayeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo dad badan ay u arkaan in hoosu dhac xooggan ay soo wajahday niyaddii iyo waa niyad wanaaggii iyo taageerada u hayeen shacabka 2 sano kadib xukuumadda Soomaaliya.
Waana muhiim dadka Soomaalida inay maqlaan. Waxaan rabaa inaan kala duuno maxaa xoog ah, maxaan xoog ahayn. Annagoo cidna xoog kuma muquunino, laakiin dhaqanka dawladnimo ayaa wuxuu yahay haddaad rabtay inaad dhaqaalaha dib u habeyn ku samayso waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa. Maya, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed intooda badan, ama waxaan dhihi karaa meel walba ay joogaan, in indhahooda ay macallin u yihiin.
Waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha dib u habeen ku samayn doono. Adduunyadaa qirtay in Soomaaliya ay meesha ugu wanaagsaneed tahay, rajana ay leedahay. Waxaan ballan qaadnay inaan ciidamada dib u habeen ku samaynayno, waa adiga arka. Waxaan ballan qaadnay aniga madaxweynuhu inaan wada shaqayn doono oo aan dadka hore ka duwanaanayno. 2 sanaan soo wada shaqaynayna, waad aragtaan.
Muddada hoggaanka dalka ay hayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa la xasuustaa dhacdooyin waaweyn oo dalka ka dhacay, kuwaasoo xukuumadda Soomaaliya ay u isticmaashay qaab military siyaasiyiin aan hubaysnayn oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilli habeena gurigiisa ay ku weerareen ciidan ka mid a kuwa nabadgelyada, inkastoo dowladda ay ku eedeysay in qaran dumis iyo arrimo kale oo liddi ku ah dowladnimada uu ku howlanaa. Laakiin mar dambe maxkamadda ayaa ku weysay wax caddeyn ah eedaha loo jeediyey, sidaas ayaana maxkamadda ay ku fasaxday. Waxaa sidoo kale jiray isku dhacyo kale oo dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah dowladda ay sameeyeen kadib markii gurigiisa lagu weeraray Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay jirto inta badan siyaasiyiinta oo ka cabanaya handadaadyo ugu yimaada laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mararka ay bataan mucaaradada mutaxan ee ay kala soo horjeedaan dowladda.
Mareykanka waxa uu faahfaahiyey duqeyn uu ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.
Taliska ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu maalin ka hor duqeyn ka fuliyey meel ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dadaalo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lagu yidhi: 2 sannadood ka hor Al-Shabaab waxa ay haysteen xornimo dhinaca dhaqdhaqaaqa ah, taasoo ka caawinaysay inay barakiciyaan oo ay argixiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dooxada webiga Jubba iyo meelaha ku dhowdhow Kismaayo. Laakiin maanta meelahaasi oo dhan waxaa laga sameeyey fadhiisimo ciidan oo diidaya in Al-Shabaab ay si xor ah weeraro u abaabulaan. Ku-xigeenka madaxa howlgallada Africom William West ayaa sheegay in howlgallada iyo duqeynta Mareykanka ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay Jubbada Dhexe ka fuliyeen shalay ay ku dileen laba ka mid ah Al-Shabaab, dad rayid ah aysan waxba kasoo gaarin.